Markaa dhala caanaheeda gasceeda caanaha gabar dariskaya ii gaday. Maba awoodo maanta, runtaa fiican, muslimka Ilaahay, islaamka Ilaahay ii gargaaray. Caano iyo wixii u xiray iyo waxaa u hubiyey ii keenay markaas.
Ilwaad oo isbuuc dhalan, waa toddobaad, ayay isbitaalka dhakhaatiirtu waxay dhaheen waa qaliin, wax kale lagu maarayn karo. Gabadhan waxay ku dhalatay gacanta qaybtan hoose buro kaga taalo oo ilaa caloosha dhinacaan. Waxaa la waa buro biyood, haddaan laga qalin oo biyaha aan laga miirin waa halisaa la leeyahay. Waxaase yaab leh hooyadeed oo 20 jira, gabar yar ah oo ayada lagu furay oo cidna aysan ku daba soconin oo weydow barakac degan, ayaa waxay ku nooleed marka horeba gasac caanaha oo dariska ay maaragtay u gadaan. Mushi caawa dibba loo shiday, waxba loo sameeyey, wax noocaasa ku nooleed. Tii oo sii jirta ayaa waxaa la yidhi gabadhaadu waa qaliin, qarash raadso ha lagu qale, weliba waa qaliin la qali karo, annagaa qali karnay, lacag lima waa la yidhi. Halkii ka keenay Sabriin? Cunugaan adaa dhalay?
Haa.
Wiil mise gabar?
Gabar.
Problemkaas maxaa waaye?
Buraa ku taalo.
Meeqay dhalan tahay?
10 beri.
Buro oo see ah marka?
Buro bibiyo camal.
Intee ku taallaa?
Gacanta midig.
Haye.
Banaankay ku taalaa.
Gacanta ku dhegan tahay?
Haa.
Hafidan dhaaf u qari. Waa yahay, isbitaal ma la geeyey marka?
Isbitaal laga geeyey, waxaa la dhahaa qaliin waay.
Haye.
Waxaa maanta ku qalana ma awoodo mana haysto.
Ma kuu sheegeen marka waxaa lagu qalaayo, maxaa lagu qalaayo, lacag qarashka ku baxay ku dheheen?
Ma ii sheegin, Digfeeraa geeyey.
Haye.
Waxay dhaheen cunugtan waxaa waa la qalaa, biyahana laga miiraa, saasaa la sameynaa, kadib daawo maqaarka aruurinaysaa lagu shubaa meesha la qalay.
Waa gartay. Aabeed aawa?
Aabaheed waa kala tagnay, anoo uurkeed laa kala tagnay.
Haye. Kaligaa haysto?
Haa.
Dadka Soomaaliyeed marka maxaa ka codsan lahayd, maadaama gabadhaada yartaa lagu yiri waa qaliin, adigana xataa aad u awoodin inaad markaas caanaha u iibiso, maxaa dadka codsan lahayd?
Dadka Soomaaliyeed inay i caawiyaan ka codsanaa oo gabadheeda waxaa ku daaweysto liigu caawiyo, qofkii wax ii awoodo.
Intee degantihiin?
Wedow.
Weydoo degantihiin. Isbitaalka marka annagaa qalayna may ku dhaheen mise qaliin kale kuu sheegeen oo banaanka ah?
Annagaa qalaynay dheheen.
Haye.
Digfeer annagaa qali karnay dheheen.
Waa laga daawey karaa ku dhaheen?
Haa.
Marka xanuunkan xanuunay ku dhalato waa burada?
Haa.
Wax kaloo problem oo qabta ay ku sheegeen ma jiro?
May, sideeda kale way caafimaad qabtaa, buradaas ku taalla bes le waa.
Ka waran nolosheeda kale iyo maxaa waad ma shaqaysaa?
May, guri jooga ah, ma shaqeeyo.
Se u maareysaa marka nolosheeda, caanaheeda inta ka shaa?
Wallaahi markaa dhala caanaheeda gasceeda caanaha gabar dariskaya ii gaday oo guri igu dhegan degan. Maba awoodo maanta, runtaa fiican, muslimka Ilaahay, islaamka Ilaahay ii gargaaray. See taa iyada meel degmo ku dhalay oo wax lacagaa la iska qaadeen MCAD eh. Ka dambana muslimka Ilaahay ii gargaaray oo caano iyo wixii u xiray iyo waxaa u hubiyey ii keenay markaas.
Sax, ma dhib ma lahan, waxaan rajeynaynaa gabadhaada inay maaragtay ku caafimaado. Magac ma bixisay?
Haa. Ilwaad Cali Maxamuud Axmed Allah.
Ilwaadaa la lahaa. Waa yahay. Si dadka Soomaaliyeed ay ku caawiyaan, ma noo sheegi kartaa telephone number shashadan kugu qorno?
Haa.
Haye.
Lambar samneed 682713474.
Mar kale noogu celi.
2713474.
Adiga wata markaas?
Haa.
Waana kaasii qoraynaa, kaas shada lagugu qori doonaa, isagaa lagaa caawin doonaa. Meeqa sano jiraa taa adiga?
20.
20 sana jirtaa. Waa yahay, waxaan jeclaan lahayn in dadku ay ku caawiyaan oo lagu garab istaago. Insha Allah lambarkaas magaca ku qoran ma noo sheegi kartaa?
Saabiriin Cusmaan Maxamuud aa ku qoran.
Magacaaga ku qoran. Hay Saabrin, waa mahadsantahay insha Allah.
Insha Allah.